Maxkamadda ismaamulka Gaarisa ayaa markii ugu horreysay loo soo gudbiyey dhageysiga kiiska loo haysto saddex nin oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilka Gacalo Aadan oo ahayd gabar 17 sano jir ah oo laga soo guursaday xerada qaxootiga ee Dhagaxley, loona soo guursaday deegaan ka tirsan ismaamulka Wajeer, taasi oo dhammaadkii bishii barakaysan ee Ramadaan dilkeeda la ogaaday. Dilkeeda waxaa ku eedeysan Muuse Qaasim Tifow oo ah walaalka la dhashay ninka gabadha soo guursaday, Maxamed Qaasim Tifow oo ah ninka reerkeeda ka soo guursaday gabadha islamarkaana geeyey qaybo ka mid a ismaamulka Wajeer, iyo Aadan Maxamed Axmed oo ka mid a odayaasha xaafadii dhibaatadu ay ka dhacday.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Maxkamadda ismaamulka Wajeer dhowr jeer ayay dhegaysatay kiiskan, waxaana markan loo soo wareejiyey dhinaca ismaamulka Gaarisa maxkamadda ku taalla. Garsoorayaashii maxkamaddan ku sugnaa ayaa waxa ay baaritaan ku sameeyeen kiiskan, iyaga oo dalbaday Muuse Qaasim Tifow oo ah walaalka la dhashay saygii gabadhaas ay u dhaxday in la geeyo mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee dhinaca maskaxda si maskaxdiisa loo soo baaro, waxaana looga shakiyey in maskaxiyan uusan dhammaystirnayn. Maxamed Qaasim Tifow, sayga gabadha dhimatay, ayaa isaguna su'aalo la weydiiyey oo xabsiga lagu sii hayn doonaa, halka Aadan Maxamed Axmed oo ka mid a odayaasha xaafadii dhibaatadu ay ka dhacday isaguna xabsiga lagu sii hayn doono. Cisbitaalka Madaare ayaa la dalbaday in la geeyo Muuse Qaasim Tifow oo ah ninka gabadha guursaday ninka la dhashay, waxaana la sugayaa ilaa iyo 19-ka bishan oo kiiskan maxkamaddu ay rajeynayso in dib loo furo loona dhagaysto dhinacyada dacwad oogayaasha iyo dadka dacwadda lagu soo oogayba. Kiiskan xasaasiga ah ayaa in la meel mariyo waxaa daba taagan qaybo badan oo ka mid a laamaha ammaanka ee Kenya, xeer ilaalinta iyo garsoorayaasha, dadka u dooda xuquuqul insaanka, dadka ismaamulka Wajeer ee saraakiisha ammaanka leh, odayaasha dhaqanka leh, culummadana leh. Sidoo kale waxaa kiiskan daba taagan qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee fadhigooda uu yahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab, maadaama gabadhan ay ahayd qaxooti ku sugnayd gudaha xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Kiiskan oo marxalado kala duwan wajahaya ayaa marba haddii loo soo gudbiyey dhinaca ismaamulka Wajeer waxa ay muujinaysaa in culayskiisa uu aad u badan yahay, islamarkaana ehelada iyo qaraabada gabadha dhimatay ee Gaclo Aadan ayaa rajeynaya in cadaalad ay heli doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.